Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray khiyaarkii iyo qaybihiisii. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: wayahbutu alkhiyaaru, khiyaar waa sugmaa, filmajlisi, inta majliska iyo fadhiga wax lagu kala iibsaday la joogo, fii jamiici asnaafi albayci, iibka noocyadiisa dhammaantood. Walaa yanqadicu, kumana go'o, ilaa bitakhaayuri, doorasho, ow ama bitafaruqi, kala tegid, biabdaanihimaa, jidhkoodii ay la kala tagaan mooyaane. Khiyaarka qaybtii horraysay ayuu sheekhu inoo galo. Wuxuu yidhi: wayahbutu, waa u sugmayaa labadii qof ee wax kala iibsaday, alkhiyaaru, khiyaar iyo doorasho ayaa u sugmaysa, filmajlisi, inta majliska iyo fadhiga caqdigu ku dhammaaday lagu guda jiro, fii jamiici asnaafi albayci, iibka noocyadiisa dhammaantood. Waxaana u deliila xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi: albayicaani bilkhiyaar, labada qof ee wax kala iibsaa khiyaar iyo door bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, inta aanay kala tegin, oo yaquulu axadumaa lisaaxibi ikhtar, ama midkoodka kale aanu ku odhanin dooro. Markaa waa wixii iib oo dhan, guurka iyo meherka iyo shufcada iyo hibada iyo shuraakowga iyo kirada, waxyaalaha ma gala khiyaarka majlisku. Muxuu ku go'aabaa isweyddiin leh. Wala yanqadicu, ma go'ayo, ilaa bitakhaayuri. Wuxuu ku go'aa laba arrimoodoo midi waa doorasho, labadii qof ay doortaan caqdigii inuu laasimo, ama midkooduu doorto, kaa xaqiisa baa dhacay, ka kalena ugu hadhayaa. Haddii uu ay doortaan oo yidhaahdaan waxaan doorannay in iibkeennu sidaa ku guntabo, wax khiyaar majlis aynaan yeelanin, kaa wuu go'ayo, khiyaar majlis ma jiro. Ama midkood hadduu yidhaahdo anigu waxaan doortay in iibka sidaa ku guntamo, markaa isaga wuu ka dhacay, ka kalunbuu u taagnaanayaa ilaa inta ay wada joogaan, saacadaba ha qaata iyo maalmabay waanu joogayaa. Aw ama bitafaruqi biabdaanihimaa, inay jidhkoodii la kala tagaanoo meeshii heshiiskan iibkani ka dhacay ay jidhkoodii la kala tagaan mooyaane. Naafic ayaa wuxuu leeyahay, sida xadiidka imaamu Albukhaari warinayo, Ibnu Cumar baa wuxuu ahaa markuu shay iibsado ee shaygaasi cajabgeliyo qofka wuu ka siiban jiray o wuu ka tegi jiray, si markaa khiyaar majliskii u go'o oo qofkii aanu odhanin markaa khiyaar baan leeyahay. Ama yacni riwaayada qaar waxay tilmaamayaan markuu ninkii iibsa u doonay inaanu markaa ninkii ka ceshanin, waa istaagi jiray, waxoogay bay socon jiray, kadib baa markaa qofka hadday ula ka dhaxaysa uu ku soo noqon jiray. Waa dadkii markaa dee wax fahmayey. Xataa muddoba ha wada joogaane, intaa khiyaar majliskaasi waa jiraa inta aanay kala tegin ama midkood doorannin. Bitafaruqi biabdaanihimaa baynu nidhi, biarwaaxihimaa hadday la kala tagaan ma go'aya bay yidhaahdeen. Oo masalan midkood baa meeshiiba ku dhintay, dee may kala tegin markaa jidhkii lamay kala tegine, kan dhintay kii waaridkiisa dhaxalkiisa abaalkiisii soo gelaya oo khiyaarkii u taagan yahay, ilaa jidhkii lamay kala tegin, ruuxdii may la kala tegin. Wayajuusu, waxaa u bannaan, kaasi waa khiyaar majliskii, lilmutacaaqidayni waxa u bannaan labadii wax kala caqdisay, aw liaxadima ama midkood, shardulkhiyaar ayaa u sugnaaday 3 ayaamin, 3 maalmood, ow aqalla ama wax ka yar, ilaa an yushtarata, in la shardiya qabdulciwadi filmajlis in lagu shardiya mooyaane, wa bayca tacaami bidacaami iyo wanaqdi binaqdi ku iibinteeda mooyaane. Waxau sheekhu leeyahay halkaa khiyaaru majlis buu inaga soo baxay, kanna waa khiyaaru shard, waa khiyaarka labada qof ay ayagu midkood shardinaya ama labadoodiba ay qabsanayaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilmutacaaqidayn, labadii qof ee caqdigan galaya iyo iibkan, ow liaxadima ama midkood waxa u sugnaaday shardulkhiyaar, inuu khiyaar iyo doorkiisa shardiso.
Iyo iska soo eegid 3 ayaamin aw aqala, 3 maalmood ama wax ka yar. Kaana wuu leeyahay, waa hadday labadoodba shardistaan ama midkood shardisto. Waxay deliishanayaan xadiid Bukhaariyo Muslim ay warinayaanoo nin baa nebiga u sheegay in mucaanbeeca iyo iibka lagu dago. Markaasuu yidhi: idaa baayacta faqul laa khilaaba. Waxaa tihi war hooy, khiyaama ma jirto, war hooy yaan la iskhiyaamayn. Oo macnaha hadday khiyaama kugu dhacdo marka khiyaar baad yeelanaysaa macnaheedu weeye. Waxa kaloo halkan saddexda cishana ay ayuu shaaficiyadu sheegay xadiid Ibnu Maaja iyo Taaraqudni iyo Bayhaqiya ay warinayaan, Nawawina isnaadkiisa Xasan uu ku tilmaamay, ayaa isaguna wuxuu tilmaamayey Munqid ibnu Camrin nin la yidhahda anta baayact, marka aad wax iibisa faqul laa khilaaba, uma anta fii kulli silcatin ibtactaha bilkhiyaari 3 layaalin. War khiyaama ma jirta dheh, intaa kadib silca iyo badeeco kastood iibsato khiyaar baad leedahay 3 habeen, haddaad ku raali noqoto hayso, haddii aad markaa nacdana ciddii lahayd ku celi. Markaa la shardiyey ayuunbaanay ka bilaabmaysaa. Laakiin waxaa la yidhi dee waxaa shardi ah shaygu shay aan muddadaa xumaanaynin waa inuu yahay. Haddaad waxoogay raashina ka iibsato ood nafar berihiisa ka iibsato oo tiraa 3 cishaan iska soo eegaya, miyay ansaxaysaa? Yacni wuxuu wax muddadaa ama khudaar yaroo maalin iyo laba ku xumaanaysa waa inaanay ahayn. Shay muddadaa iyo in ka badan ma jiri karaya waa inuu yahay bay yidhahdaan culimmadu. Muddo markaa la xidhiidhsan oo macluumaha oon saddexdaa cisho ka badnayn, shayguna shay aqbalaya inuu yahay. Laakiin waxaa jira cuquud saddexa oo aan aqbalin ayagu khiyaaru shardi aan aqbalin. Ee nusakha akhaysaan waxoogay baa ka dhiman, intaa way idinku qoran doontaan. Wuxuuna waa bayca dacaami bidacaami wa naqdi binaqdi, intaasoo keliya muu dhigay, laakiin intanaa ka horraysa ilaa an yushtarada qabdulciwadi fi lmajlisi. Khiyaaru shardi waa furan yahay inay shardi tahay ciwad kaliya waxaan shayga lagu iibsanaya la dhaafsanayo in majliska iyo meeshaa lagu kala qaataa inay shardi tahay mooyaane. Oo waa maxay? Waa salamkii oo kale. Qofku hadduu shay tilmaaman iibsanayo oo ay baabusalam tahay, dee ra'sumaasha waa inuu meesha dhigaa. Markaa kaasoo kale khiyaar ma geli karo, khiyaaru shardi ma geli karo mar hadduu baycu salam yahay, ilaa yushtarada qabdulciwadi fi lmajlisi. Wa bayca dacaami bidacaam, raashin raashin ku iibintii, wa naqdi binaqdi, iyo lacag lacag ku iibinteedu. Wuxuu shaygu hadduu rabowi yahayna, rabowi hadduu yahay oo raashin raashin lagu iibinayo ama lacagtii lacagtii lagu iibinayo, isaguna khiyaaru shardi ma galo. Labada caqdi ayaan iyagoo khiyaaru shardi aan aqbalin, laakiin inta kaloo dhammi khiyaaru shardi bay aqbashaa. Marka walaalayaal, khiyaarka aynu ka hadlayno kii saddexaad baa inoo hadhaye. Dadkeennan hadda wax iibinaya khiyaarka ma yaqaanaan? Jawaabtu waxay tahay maya. Waayo dadku ama way soo kala dhaxlaanoo ganacsi iyo tijaaro aqoon ku dhisan bay kala dhaxlaan, dabeetana taasuu qofku ka arkaayo dee wuxuu soo dhaxlayo dhaqan uu soo arki jiray weeye. Ama aqoon ayay markaa wax ku dhisaanoo dee aqoon bay markaa bartaanoo sharciga ayay ka ogaadaan. Hadda intaa la wada joogo qofku inuu khiyaar leeyahy wixii iska celin kara ama qaadan kara inoo taalla, sharciga inoo sugaya. Inuu shardi qabsan karo laba saddex shaan iska soo eegayaana waa inoo caddahay. Iminka innaga suuqyadeenna maxaa ka jira? Iska daa lacagtood bixisay inaad celiso, iska daa waan iska soo eegayaaye, haddaad kaba baayacda kaba tegi maysid. Hadday ruux dumara tahayna yaa weyn lahaa, ayada ama waa la qabanayaa ama waa la aflagaadaynayaa, ayadoo maba dhaqaaqi karta ruux dumar hadday tahay bacadlayaasheenoo kale hadday la tago. Waa aqoon darro. Inanka yare xoolaa laga keenay ee halkan ee foodda dhuuban lee dumarka loo dhigay meesha inuu ereriyado, aqoon horena soomuu aragoo soomuu dhaxlinoo ganacsi muu soo arag lagu soo jiray, aqoon diineedna muu arag. Deetna wuxuu leey balkan iska meerasan wamaa miyaad baayacaysay wadda maxaad bal taneeg buu leeyahay. Markaa adduunkana haddaad tagto dalalka inagu xiga aad tagto, masaajidkaa meherad leeg baad soo gelaysaa, wax alla wuxu ayaad dhulka ka soo dhigaysaa, yacni korjadahaad kala furaysaa, waxaba intaad dhulka ka dhigtaa baad iska tegaysaa ood odhanaysaa uma baahni, yacni kuna aflagaadin wixiisu iska duuduubanaya o iska wadanaya. Marka aqoontaa waa inay dadkeennu fahmaan oo dadkan bahalaa moodda ee meheradaheenna taagan waa in wax loo sheegaa.
Waxaan ka naxaa runtii iminka dalkeenna marka aan dad inagu soo qaxo Yaman iyo Suuriyiin iyo markaan arkaa war meeshan maxaa keenay dadkan? Le'anno ruux dumaroo meeshaa dhex gashay ka badbaadi mayso. Xataa iminka Ingiriiska aan iminka dhowaanta ka imi, yacnii ruux dumaroo dee balaayo budhcad heshe mooyaane, ruux dumara oo suuq maraysa ama habeen meel marayso qof si u eegayo ama saafar loo taabsiinaya ma jirin. Innaga dumarkeenna waddooyinkaa marayana waxa aflagaada iyo dhib iyo cay haysata malayn maysid. Marka ummaddan waa in wax loo sheegaa. Qodobka kale ee halkaa iyaduna khiyaarka la sii xidhiidhaa iyadana waxa weeye, waxaa jira iminka meherada ku qora, xataa maktabadaha qaarkood baan ku arkay, fatuuradda ay wax kaaga iibinayaan xagga hoose waxay kaga qorayaan albidaacatu laa turaddu walaa tustabdalu. Shayga aan kaa iibiyey lana soo celin maayo lana beddeli maayo. Qaarkoodna waxay yidhahdeen intaasay yar fudaydiyeen markii lagu qabsado, waxay dhaheen laa turaddu wa tustabdel, lama celinayo laakiin waad beddelan kartaa. Halkaana maxay uga jeedaan? Inay khiyaaru shardigii meesha kaga saaraan. Wax taasina bannaan maaha, waa arrin baatil ah weeye. Waxaa halkaa lagu qorayaa wax alla waxuun sharciyo ay leedahayna ma jirto. Yacnii markay weliba xagga khiyaarulcaybka ayay aad u sii khusaysaa. Khiyaarulcaybka markay tahay, yacni qofku intaa la wada joogana khiyaar buu leeyahay haddii aanu markaa doorannin. Khiyaaru shardigiina wuu leeyahay oo masaladaasi waxba ka yeelimaysa halkaa iskaga qorani. Hadduu isagu khiyaaru shardigii, khiyaarulcaybkana waxba u dhimayso, ayana waynu arki. Marka wayajuusu lilmutacaaqidiina liaxadihima shardu alkhiyaar 3 ayaam aw aqala ilaa an yushtarada qabdu lciwadi fi lmajlisi wa bayca dacaami bidacaami wanaqdi binaqdi mooyaane. Waidaa wajada bilmabiici cayban, markuu qofku ka helo, raddahu cala alfawri, si degdega ayuu u celin. Kanna waa khiyaarulcayb. Qofkii wax iibsaday marka uu shaygii mabiicda ahaayee, waidaa wajada qofkii iibsaday markuu ka helo bilmabiici shaygii iibsaday cayban markuu ka helo, waxa shardiga ceebtaasi ceeb qadiima inay tahay. Macnaha intaanay gacantaada soo gelin shaygani ceebuu lahaa waa inay tahay. Ceebtaasi waa inay tahay ceeb ama shaygan cayntiisa ama qiimihiisa nuqsaaminaysa oo qarad saxiixu ku tegayo. Haddii aanay yacni cayntiisa, muuqaalkiisa iyo qiimihiisa midnaba aanay dhibaynin, ceeb lagu tilmaami maayo. Waxa kaloo weliba laga maarmaana alghaalibu fii jinsi dalika almabiici cadamu, wax ay leeyihiin waxanoo kalena waa inaanay ahayn. Hadday waxaanay ceeb tahay laakiin shaygani uu wada leeyahayba ceebtan, shay ka badbaadiba aanu jir, kaasina ceeb ma noqonayo lagu celiyo. Ceeb baad ku aragtay, ceebtaasi qiimihii ama cayntii bay nuqsaaminaysaa, waana ceeb hore oo intaan lagaa iibinna ilahda mid aduu ku samaysay maaha, waana ceeb markaa waxyaalaha shaygan la iibinaya la midkahay aanay lahayn. Marka ceebtaa ila raddahu cala alfawri, si deg dega ayuu celinayaa. Gaadhi baad iibsatay, ceeb baad ku aragtay. Shay kalaad iibsatay, ceeb baad ku aragtay, isla markaaba si degdega waa inaad u celisaa. Yacnii marka ugu horraysa waa inaad celisaa. Haddaad hurdo oo kale habeenkii kac lagu odhan, haddaad salaad ku jira, haddaad wax cunayso, laakiin marka ugu horraysa ee aad shaygaa ogaato waa inaad markaa isticmaalkii shaygana joojisaa. Gaadhigii baan iska sii wadanaya, 3 cishaan eryanaya, beri saa dambena waan ku celinayaa. Mar haddaad ceeb ku ogaato halkaa dhig shaygii, waa inaad ciddii lahayd gaadhsiisaa ama maxkamadda aad gaadhsiisaa. Haddaad shaygii adoo ceeb ku ogaaday iska sii isticmaasho, adiga le waa adaa markaa isu qaba ceebtaa. Markaa raddahu cala alfawri buu celin. Markaa warqaddii arayday albidaacatu laa turaddu walaa tustabdel xukunkaa waxba ka beddeli mayso, waayo arrinay culimmada muslimiintu isku wada waafaqsan yihiin weeye. Ibnu Qudaama oo kale wuxuu leeyahy annahu mataa calima bilmabiici cayban lam yakun caaliman bihi falahu alkhiyaar bayna alimsaak waalfasq. Hadduu qofku shaygan mabiicda ceeb ku ogaado hore aanu ogayn oanu ku gelin, khiyaar buu leeyahy inuu haysto iyo inuu celiyo. Ama ninkan caalimka yacni baayice kaa iibinaya ha ogaado ha kuu qariyo ama yuu ogaanin. Walaa naclamu khilaafan bayna ahli alcilmi buu idhi, cid ahlucilmi oo arrintaa khilaaftayna ma ogin. Marka albidaacatu laa turaddu walaa tustabdel meel lagu qoray xukunka dhana culimmada muslimiintu isku khilaafsan yihiin waxay u dhimaysaa ma jirto. Inkastaba ka soo wareegtay, hadduu shaygaasi ceeb yeesho waad celinaysaa. Waxaana u daliilaa xadiid Abu Daawuud iyo Axmed iyo Xaakim iyo ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam, Caishaba waxay leedahay nin baa wuxuu iibsaday addoon, Markaasuu muddo haystay, ceeb ayuu ku ogaaday, ninkii buu ku celiyo, ninkii waa diiday. Labadiinna waa isqabsadeenoo rasuulka ayay isula tegeen. Markaasuu ku celiyey, wuxu uhi: yaa rasuul, qad istaqalla ghulaamii, dee mudduu haystu ku shaqaysanayay buu. Alkharaaju bidamaan buu yidhi, macnaha waxaan ka soo baxaya ee dheef ahaayee addoonkani uu soo saarayey waxa lagu mudanayey oo ninkan haystay uu ku mudanayey, dee damaankiisa ayuu ku jiro. Hadduu ka dhinto isaga ayaa magdhabi lahaa. Mar hadduu isagu magdhabi lahaa, wixii ka soo baxayey uu isagu masruufayey isagaa yeelanaya. Adiguna shaygaagi mar hadday ceebi ku soo baxday addoonkaaga adiga ayaa le la noqo buuhi. Walaa yasixu ma ansaxaya bayculmabiici shayga mabiicdaa in la iibiyo xataa yaqbidahu ilaa uu gacanta ku dhigo. Walaa yasixu ma ansaxaya bayculmabiici shayga iibsay inaad iibiso xataa yaqbidahu ilaa uu gacanta ku dhigo. Waxaana u deliila masalada xadiidka nebigu sala allahu alay slam uu leeyahay: man ibtaaca tacaaman, qofka iibsada raashin, falaa yabicu xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta ku dhigo yuu iibin. Ibnu Cabbaas wuxuu yihi: wa axsabu kulla shayin bimansilati tacaam, shay kastaana raashinka ayuunbuu la mid yahay. Shayga aad iibsatay ilaa uu gacantaada soo gala ma iibin kartid. Waxaa dhacdaa ganacsatadu iyadoo ama uu yaallo dekedda oo aanay gacantoodiiba soo geliya wakiilkooda toona, amaba shaygiiba baddaba ku soo jiro, in halkaa lagu kala iibsado, la kala faasaxo, laga macaash qaato, waraaqawn la kala iibsado, ma bannaano taasi. Shay aan gacantaada soo gelin oo aanad arag ma iibin kartid. Wa yaxrumu waxaaraana bayculxaadiri kii reer magaalkaa lilbaadiyi kii reer baadiya inuu u iibiyo fii mataacin alaab tacumu alxaajatu ilayhi baahidu ay caam tahay oo dadku wada baahan yihiin. Wa talaqi alqaafilati qoladii safarayda ahayd la kulankeeda lishiraa'i minhum in laga iibsado loola kulmaano waa xaaraan idaa jahiluu sicra albaladi beledka sicirkiisa markay ka jaahil yihiin. Wa sawmu baayicad calaa sawmi akhiihi baa xaaraana, waalbaycu calaa bayci akhiihi baa xaaraana, waashiraa'u calaa shiraa'i akhiihi baa xaaraana, wannajsu ayaa isaguna xaaraana. Iibabkii manhiga ahaayee la diiday ama albuyuucu almuxarama buu sheekhu halkan qaarkood inooga galayoo mid waxa weeye shaygaa mabiicdaa inaan la iibinin ilaa uu gacantaada soo galo. Wa ribxu maa lam yudman, xadiidkanna waa kii ahaa. Halkan wuxu uhi wayaxrumu waxaa xaaraana baycu lxaadir kii xaadirka ahaa ee reer magaalka ahaa inuu lilbaadiyi kii reer baadiyaha u iibiyo fii mataacin alaab tacummu alxaajatu ilayhi baahida loo qabaa ay caam tahay. Waxa weeye nin khariiba ayaa ama shakhsi baa la imanaya alaab dadku wada baahan yihiin. Wuxuu rabaa isagu inuu hadda iibiyo, sicirka maanta ku iibiyo. Dabeeta nin halkanoo dilaalabaa wuxuu leeyahay iska daa, anaa ku haye eh, anaa magaalada si wax looga iibiyo aqaanee, ku xaree bakhaaradaydan, anaa markaa waa loo baahan yahay si yaryar uga iibinaya. Ma bannaana. Laa yabic xaadirun libaadin ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi. Waa marka ay cilladaa iyo ujeeddadaa leedahay, laakiin qof baadiye kamin waxba yaan loo iibinayn macnaheedu ma aha. Waa loo iibinaya, dilaal baa loo noqonayaa, laakiin marka ay ujeeddadaa leedahay ee alaab loo wada baahan yahay ay tahay ee qofkanna uu doonayo inuu dadkii ku cidhiidhiyo oo si tadriija uga iibiyo weeye. Waana tadyiiq dadkii markaa lagu cidhiidhiyayo, waana dee dacu llaha yarsuqu naasa bacdahum bibacd, waardaaya dadka ilaahay ha kala arsaaqee baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Kan inuu soo galo maanta intaa kaa siiyo, dabeetana mid kale haddana waxoogay sii saaro, sidaasay markaa faa'iidadu ku jirtaa. Wa talaqi alqaafilati haddii wuxuu markaa wax loo wada baahan yahay aanay ahayna, ayadana waxay leeyihiin dembiga ma laha. Wa talaqi alqaafilati qoladii qaafilada ahayd ee socotada ahayd ayana la kulankooda iyo ka hortaggooda ayaa xaaraana lishiraa'i minhum si looga soo iibsay ama wax looga iibiyo idaa jahiluu sicra albaled markay beledka sicirkiisa ka jaahil yihiin. Qoladii safarayda ahayd ee xoolaha waddee meelaha ayaa intaanay magaalada soo gelin ayaa laga hortegaya. Markaasaa le war meeshii kaamba lama lahaayoo shayga lagu adhigii la iibsan maayo, loodii la iibsan, war anaa beerahan gelinaye yaydaan ku yacni ku dhex dhicin sayladii oo wakhtigu idinkaga lumina, intaa qaatoo iska taga. Sicirkii beledkana war uma hayaan, taasina iyaduna waa mid xaaraan ah. Iibkaase waa ansaxayaa haddayse ogaadaan inuu khiyaameeyey ninkaasi uu anablaa ku jaray, khiyaar iyo door bay leeyihin ay ugu noqdaan.
Waxaana xadiidku ahaa laa talaqu rukbaana walaa yabic xaadirun libaadin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Dadkaas socota ee iyaguna safaradooda watana ha la kulminoo halkaa waxaa kaga iibsanina. Hadday sicirkii la socdaanna iyada waa caadiyo, markaa halkaa wax ku kala iibsadaan. Wa sawmu baayacaad baa xaaraana calaa sawmi akhiihi, walaalkii baayacaddiisa aad ku dul baayacdo. Baayacaadduna waa intaan caqdigii iyo lacagta aanay sugnaanin, leannahu laa yasimu almuslimu calaa sawmi akhiihi, walaalkii yuu ku dul baayicin ayaa nebigu sala allah alay sl xadiidka imaam Muslim warinayo. Oo qof shay qaatay oo doonaya inuu iibsada baa wuxuu leeyahy war iska celi, anaa shay ka wanaagsan lacagtan kaa siinaye. Ama wuxuu leeyahay ninkii la war ka soo cesho, anaa kaaga badinaye, weli iibkiina ma dhicin. Kaasi waxa la asawm calaa sawmi akhiihi. Waalbaycu iib calaa bayci akhiihi, walaalkii wuxuu iibinaya inuu ku dul iibiyo. Washiraa calaa shiraa'i akhiihi, walaalkii wuxuu iibsanayay inuu ku dul iibsado, ayaduna waa xaaraan ma bannaana. Taasina waa maxay? Waxa weeye masalan qof baa wuxuu farayaa ninkii iibiyey ayaa wuxuu leeyahay fasakh, anaa shaygan in ka badan kaa siisanaya. Ama qofkii mushtarkaa buu wuxuu leeyahay iibsaday iska fasakh, anaa yacni kaaga iibinaya lacag intan ka yare. Xadiidka saxiixa baanay ku soo aroortay oo laa yabic bacdukum, imaam Albukhaari Muslim ay warinayaan, nebigu sala allah alay slam laa yabic bacdukum calaa bayci bacd, barhkiin yuu ku iibinin barhka kale korkii. Waa iidaa iyo dhib baana ku sugan. Markaa walaaltinimaduna dimigii iyo mucaahadkii musta'mankii xataa gaaladii xataa waa la mid aan xarbiga ahayn. Wanajsu ayaa xaaraan ah. Nooca najsiga la yidhi, najsigu isagu waxa weeye qof baa doonaya shay inuu iibsado, markaa qof aan isagu doonaynin inuu iibsado unbaa lacagtii ku dallacaya, ama tawaatu iyo heshiis ay soo wada galeen ha ahaado, yacni qofkan wax iibinaya, ama yacni xumaanun qofkan ha ahaado. Welibana had iyo gooraale waxay taasoo kala dhacdaa marka xaraashka almisaad alcalani waxa la yidhaahdo xaraashka ee shaygu uu markaa ku go'ayo halka ugu dambaysa. Waxaa laga bilaabaya 100 yaa siisanaya, yacni 120, 130 ayaa la odhanayaa. Marka qofka ugu dambeeya ugu sicir badan baa laga iibinaya. Markaa isagu wuxuu ugu eriyayaa uun ee haddii 150 la yidhaha 100 iyo 200 uu odhanaya, isagu ma iibsanaya shayga, laakiin wuxuu doonayaa uun kan iibsanaya inuu halkaa ku geeyo oo isagiina ka daba ku cudhaa 220. Najsi kaas ayaa la yidhaahdaa. Isaguna mid bannaan maaha, isaguna waa mid xaaraana. Waxa liyaaliya waxaasoo dhammina waxaa loo diidayaa waa waxa dadka muslimiinta cidhiidhi gelinaya ama dhexdooda iyo walaaltinimadoodii iyo isulaabaxaadnaantoodii yacni meesha ka saarayo, xiqdi iyo xumaan dhex keenaya weeye. Dadka muslimiintana waxaa la doonayaa iyagoo isu wada caloolfayo inay Ilaahay wada caabudaan oy dhinac wada jeestaan. Wayaxrumu waxaarana atafriiqu kala geyn bayna aljaariyati wa waladiha, addoon iyo ilmaheeda in la kala geeya, xataa yumayiza, ilaa ilmahaasi uu wax kala garto. Wuxuu leeyahay sheekhu wayaxrumu xaaraana waan ansaxayna atafriiqu kala geyn wax kasta oo iibka markaa ama iib ama hibaatee bayna aljaariya wa waladihaa, dee addoontii iyo ilmaheedii, xataa yumayiza, ilaa ilmahaasi wax kala garto ama uu ka qaangaadhayo. Wax kasta oo aan kala maarmaynin sharciyan in la kala saaro oo la kala kaxeeyaa ma oggola. Man faraqa bayna alwaalidi wa waladiha faraqa allaahu baynahu wa bayna axibati yowma alqiyaama. Qofka kala geeyaa waalidaya ilmahay dhashay, Ilaahay baa isaga iyo cidduu jeclaana maalinta qiyaamaha kala geynaya. Marka innaga maanta addooni ma jirto, laakiin waxaa dee meelahaadaasoo kale ku dhowaanaya nimanka markaa dumarka furaya amaba cidhiidhi ku gelinaya si ay ilmaheeda ay uga tagto, yacni halkanoo kale ay soo geli karta ama ku dhowaan kartaaba. Waatii haweenaydii nebiga u cabanaysay ninka ay kala tegayana ilmaha waa kaa qaadanaya, yaa rasuulallaahi bay lahayd, inna ibnii haada ayaan ku siday oo hoy u ahayd, naaska ayaan ka waraabinayey oo meeshuu ka cabbayey ahayd, dhabta ayaan ku hayey oo hoy u ahayd markuu soo baxayna, haddana way anfacayo ceelkaasu iga soo dhaamiyaa, aabbihiina wuxuu doonayaa inuu iga qaado.
Nebigu sal sl anti axaqu bihi maa lam tankixi, inta aanad nin kale iyo reero kala yeelanin ilmaha adiga ayaa ku xaqle inaad haysa baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Markaa ilmahay yacnii ku soo xanuunsatay uurkiisii ee markay qaadaysay ay ku xanuunsatay ee ay caloosha 9 bilood ku soo siday ee ay foosha adogtay la soo martay ee ay naaska shaqsay ee ay xaar ka biinaysay, ayaa mid xunoo nacasi wuxuu iska odhanayaa ilmahayga ha laysiiyo, ilmahayga ha laysiiyo ayuu iska odhanayaa, isagu waxaasoo dhan ilowsan. Wax soconaya maaha waxaasi. Yacnii halkaa sharcigu uu dhigay ayaa markaa la dhigaya arrimahaasna. Wayaxrumu tafriiqu bayna aljaariyati waladiha xataa yumayiza, ilaa inta uu wax ka garanayo. Wallahu aclam. Kitaabkii horta halkaas ayuu inoogu dhammaaday, kitaabkeennii labaad ee silsiladeennii Almukhtasaru Saqiir. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu inagu anfaco. Wixii aan saxayna fa min Allah, wixii aan ku gafayna fa min nafsi wa min ashaytaan. Sheekha markaa kitaabka alifay iyo cid kastoo markaa ka qayb qaatayna waa u ducaynaya, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Culimmadeenna ayay ka mid yihiin. Asalkuna waxay ahayd iyo taariikhdii la soo gaadhay, yacnii inuu mu'alifiinta loo duceeyo, culimmada loo duceeyo, ummaddu ummadiisu ducaysa inay noqoto. Hadda ayuunbaa markaa inuu ardayba macallinkiisa caayu markaa wax ka sheega, gadaal dambuba inaga soo baxdaye. Yacnii inuu sheekhba sheekh u duceeyo, oo ninkii kitaabka lahaa iyo kii akhriyay mid walba loo duceeyo, yacni waa sunnaha aynu markaa diinta aynu ku soo kala dhaxlay. Ilahay u dambi dhaafo sheekha iyo ciddii markaa ka qayb qaadatayba. Kutubtana ha la soo raacdo oo xalaqaadkii ha la soo celiyo oo siday ahayd ee loo naqlin jiray. Iminka yani waa la iska maqnaanayaayo, waa la iska imanayaayo, waxaynu waxa weeye uun weli waxaad mooddaa qaabkii inaynan wax badan bedelin. Xuduurka ha la ilaaliyo, kutubtana ha la soo raacdo, xalaqaadkiina insha Allahu tacaala ha la sameeyo. Kitaabka inoogu xiga insha Allahu tacala waa kitaabka Qaasimiga ama Ibnu Qaasimka loo yaqaano. Insha Allahu tacaala wiiggan soo socda Khamiista ayaynu imtixaankii kitaabkan qaadaynaa. Labadaa cishana ha la soo qaybo. Wiigga ku xigana insha Allahu tacaala kitaabka Ibnu Qaasimka ayaynu bilaabaynaa. Allah inagu anfaco. Billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullah.